Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo raada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ciyaaraha ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Real Madrid oo ciyaaraysa? Maxaa laga leeyahay Man United oo ciyaari doonta? Iyo rikoorka u socda ninka la yihahdo Højlund oo baryahan caafimaadkiisu taam yahay, kulamada kusoo socda Manchester City ee lagu gaadgaadaya haddana kadib markay shalay kufeen xaaladda Premier League min Arsenal, min Liverpool, min City waanu eegi doono. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, min xaaladii ugu dambeeyay Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saadkala ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waa cayaarihii iyo maanto waxa weeyaan ciyaarihii ugu badnaa shalay la wada ciyaaray. Sabti sabtidii shalaya, sabtidii shalay sabti ay ahayd yaa akhay, ya sabti ay ahayd shalay. Premier League-na hoosta laiska wada geliyey, wixii tartamay dhan isla wada geeyey, yaa ba Man City ku korkuftay meeshii. Ya waxa weeyaan dadkii kale madaxa u degan maanta Premier League Allah toddobaad walba daduu madaxa ka xanuunjinaya. Ya marka maantana waa laisu soo laabanayaayo. Maanta Premier League hal Manchester ku jirta maanta, kooxaha weyn baan ka hadlayayo. Luton bay la ciyaari doontaa. Luton horta ilmo yaroo jaabo weeyaan oo ka yimaada heerka hoose, waa yacni Serbia kala soo dhaaf ka yimaada weeyaan, laakiin he faraqu waa dhibkaa ka batay. Goal free aliya maanta saasaa loo farnaa 2-3 alla micnaha ko Adebayo la yirahday meesha waa joogaan kowdhe iska jira. Caawa 7 fidin marka ciyaarta soo galaysaa, ilmo xujo weeyaan. Baryaana caafimaad idinka muuqda, ciday caafimaad aan idinku arkaa hahey nimankii dhammaa caafimaadka qabay le aan maqlin. Luton ay kor kufeen. Weliba waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo Vallecano saacaddu markay tahay galabta 4ta galabnimo. Vallecano waxay siisa kama taqaanaa kooxda keliya ee Madrid siisakan shabaqeeda kilaashtay ciyaartii hore ee Bernabeu lagu ciyaarayay. Weliba waxaa jira halkan AC Milan iyo Monza caawa, waa kooxdii uu sidoo kale soo lahaa madaxweynihii geeriyooday ee AC Milan Silvio Berlusconi. Markuu Milan iibiyey kadib Monza la wareegay. Hadda Adriano Galliani raggii baa ku dambeeyo. Milan walaalaheed oo hore waa micnaha oo madaxweynahoodii horeba yacni kooxdan lahaa. Michan oo saacadii ugu dambeysay 8 dhibcood in laga sirayna waxay cayaari doontaa caawa 7da fiidnimo iyo barka. Waa kaa guud ahaan cayaaraha bay noqon doonaan cayaaraha la ciyaarayo. Manchester United aanu ku horeyno. United waxay doonayaan shan ciyaar isku xigta inay badiyaan tartamadoo dhan markii ugu horeysay tan iyo January 2023. Cidda ayaantan waa caafimaaday, waa caafimaadeen, matoorkan u kacay, waa socdaan ayaantan. Reer dhumow ayaantan in la naadiyo waa adag tahay. Soo ciyaartoogoodii ugu fiicnaa usoo laabtay, Mainoo iyo Casemiro dhexda isku helay. Daacaddii waxa weeyaan Manchester waa iskeentay. Manchesterna meel dheer jirtaad umaleynaysa Manchester inay cali waraabay jirto, kaalmaha dambe jirtaad moodeysaane, Manchester waa iskeentay. Ya weliba Red Devil iminku 11 ciyaar isku xigta bay ka badinayaan kooxaha kasoo dallacay heerka hoose sida kooxda noocan oo kale ah. Weliba United waa unbeaten 25 ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League ciyaareen bishan oo kale February. Manchester February lama garaaco sida historiga ku cad, 16 bay badiyeen, 9 jeerna bareejay galeen. Markii ugu dambeysay Manchester Febraayo la garaaco waxay ahayd 6 sano ka hor bay ahayd runtii. Marka bishan cidda laguma geli karo. Weliba ninka Tobin la yiraahdo baa ninka ugu goolasha Premier League seasonkan ah, waana ninka 7 gool dhaliyay seasonkan horyaalka, waana ninka goolihiisa lagu helay dhibco ka badan cid kasta. Højlund baryahaasna waa soo fiicnaaday. Ya muhiimadda waa kalsoonida, ninkan kalsoonidiisi wuu helay. Højlund iminku wuxuu u socdaa caawa inuu noqdo cayaartoogii afraad Manchester United ee lix ciyaarood isku xiga Premier League yaa gool dhaliya buu u socdaa. Wuxuuna la siman doonaa rikoorkii Cristiano Ronaldo, Ruud van Nistelrooy iyo Eric Cantona. Kabweyn waa dadku caawa inuu kabtooda gashta rabo, waa niman waaweyn oo Manchester soo mara weeyaan. Marka afar saddex baleerun baa jira Manchester saddex lix ciyaar isku xigta Premier League gool dhaliya, raggaana bay ahaayeenoo. Marka waa kaa Manchester baryahan oo waaweyn ka noqotay oo reer Manchester baryahan madaxa u degan yihiin. Waa ka caawa kale gambar loogama hormaraya, xitaa iyagaaba goorar fadhiya. Soo baryahan way soo caafimaadeen. Beri hore guryama inay ka shaar cadaysanayeen, ka shukaansi doonanayeen Manchester, laakiin ayaantan gambarkooda wada dhiganayaan. Waa kaa Madrid baa kuu soo hartay. Barca xal way badisay runtii, walow weli jawaan dhibcood ay ka horeeyaan. Haddii caawa mar kale Madrid badiso, still 10kii dhibcood oo Barca laga sare maraya. Real Madrid waxay la ciyaarayaan Vallecano. Madrid guuldaro waxa ugu dambeysay Realka soo gaarto September sanadkii hore. Waryahay ciddu waa kacsiinayaan tani, looma dhowaa karo ciddan ka war. Waliba dhaawacyo badan ay qabaan ka war. Ancelotti daama weyne tababara waa arkaas, tababara waa Ancelotti. Ancelotti aniga ma cid aan ma ka hadli kariba Ancelotti aniga, ninkaas waaweynka waa Ancelotti. Carlito Milan buu soo joogi jiray.
Nin weyn ninkaas. Waryaa Liverpool inta iswaashay Istanbul Champions League ugu qaaday, Athens lagu qabtay, laga aarsaday. Socod waryaada, socda la kala diray. Yaa waryaa Chelsea la tagay, Premier League hadda farta laga saaray. Waryaa Madrid loo imaaday oo xataa iska celi karin Olympique Lyon, Mourinho u yimaaday, wax uu qaadi waayey. Markii ugu fiicnaysna wuxuu gaarsiiyey semifinal Barcelona buu Champions League la ciyaaray, waana la reebay. Waryaa Madrid indhaha birig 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 ka siinaysa 10 sano ka badan oo Champions League xataa qaadin aa loo yimaaday. Yey, saacad xunaa lasoo laabta xataa. Ninkaas rag waa kaas baab kabiir waa Ancelotti ah. Inta difaacee ka maqan iyo sida loo xamaalanayo Carlo nin weyn, nin weyn ninkaas. Waliba ninkaa Tchouameni difaac laga ciyaarsiinaya, inta Tchouameni shanta tijaaro uu difaac sikaan ka ciyaaray, intii jeer Madrid waa badisay. Marka waaweynka waa ninkaas. Vallecano iyana wax guul maanu gaarin shantii ciyaar lasoo dhaafayo. Ancelotti tiimkiisu waa tiimka ku difaaca fiican sanadkan La Liga, kali 15 gool baa laga dhaliyay, istil difaaci dhan waa maqan baa lagu runtii. Marka waa ka Junior baa la eegayaa, waa ninka 12 gool dhaliyay runtii, todobana caawiyey, 22 ciyaar si kan u ciyaaray. Still Jude Bellingham wuu maqnaanaya, balse hawsha iska socota. Dhinaca kale AC Milan markay caawa Monza la ciyaarayso, Milan way badisay dhammaan todobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan ay la ciyaareen nimankanu Monza la yiraahdo runtii. Waa ka waliba Milan hadda waxay badisay lix kamid a todobadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Qayb koowaad iyo qayb labaadba Milan mar walba Monza la ciyaarayaan way ka hogaamiyaan. Waxaana aad u kacsan ninka la yiraahdo Lefchek. Wuxuu ka dhigay Milan khamiistii markuu laba ka dhaliyey ilmihii Faransiiska ahaa Europa League, wuxuu dhigay rikoor aan Milan laga dhigin ama aan la jibin tan iyo sanadii 2007-dii. Yaa dhigay rikoorkaas taqaanaa? Ricardo Izecson Leite Kaka dhigay. Kaka aa dhigay beriga oo weliba Kakao faras ahaa saas u tilaabeynaya garoonkii Old Trafford. Yaa rikoorkaas dhigay? Lefjekan oo lugdheerka ah oo qalow qalowga ah, kabtii Kaka uu gashto toddobaadkan 2007-dii baa ugu dambeeyey. Yaa cayaaryahan AC Milan ah oo laba gool ka dhaliya kulan knockout stage ah yaa xilligaa ugu dambeeyey? 2007-dii waa markuu Gabriel Heinze iyo isku diray bay ahayd runtii, ninkii la oran jiray Evra madaxa isku geliyey qab arseyahan waa lasii qaad banooniga, sas ah Van der Sar looga dhigay banooniga goolka, midna saa inta loo soo galay asaa looga dhalay runtii. Hadda goolasha ma daawan, berigaas baan xasuustaa 2007-dii si u dhalay runtii oo ninkaa nin weyn buu ahaa, khad dhexe oo dhambalan oo dadka dhan dardaraya oo banooniga tallaabeynaya oo ardad waa tegay. Ka war yaakhay, kuwa maanta isku lacag booleysa kuwaas ciyaartooy miya? Marka khadkan dhexe hadda Milan ay soo qaaday, Chelsea ka soo qaadatay, 26 ciyaar seasonkan 7 gool Milan u dhaliyey, labana buu u caawiyay runtii. Goolis markii Europa League wuxuu ku bareejeeyey rikoorka inuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee laba gool Milan lagu dhaliya tartan Yurub ah knockout stage tan iyo Kaka oo 2007 sidaa sameeyey, isla Manchester sidaa ku sameeyey habeenkii Old Trafford. Marka Lefjek waliba shan gool buu dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay. Dhibkiisa ma taqaanaahe? Dhaawac lawa dhaawaca dila. Marka kabtii Kaka buu ninkaan gashtayo waa ka xitaa Munchen saacadii ugu dambeysay sideed dhibcood baa laga sarmarayo, Leverkusen baa horumartay. Weliba Leverkusen unbeaten weeyaan weli seasonkan, waxay bareejiyeen rikoorka ugu badnaa ee Bayern Munchen unbeaten history keliya iyada ahayd koox Jarmal ah ee sidaas samaysa. Saacadii soo dhaaf Alonso waa bareejiyey. Maanta hadday sii kufaan horyaalkaas ilaah aruuriyo weeyaan, waa sii galabanaya nimankan. Borussia Dortmund xataa ma aya Borussia Dortmund oo zero ma ahan. Borussia Dortmund nimankaas niman zero inay yihiin sanadkii lasoo dhaafay nimankan 11 sano horyaalka xiriir ma qaadi lahayn. Maalinta final dayga inay badaalaan la rabo, macnaa waa laga badaal wuri, macnaa iyaga yaa kufayba nimankaa. Marka wuxuu wataa ilmo dhalinyar buu wataa Xabi Alonso isku toosan. Waraa dambeedkiisa midig seasonkan wuxuu dhaliyey 10 gool, sagaalna waa caawiyey, Frimpong dhahay waa. Marka Alonso xalay sideed hogaan ku qabtay, sideed buu hogaan ku qabtayo. Marka hadduu kuwan ay ku faan maanta waa loo yaabay. Munchen waxay hadda guuldaraysanaysaa laba kamid ah afartii ciyaar soo dhaafay kulamada banaanka kusoo ciyaareen. Brian Keane pressure baa saaran, inkastoo tiimku dhalay 28 gool, haddana seasonkii kooxdu wareersan tahay. Bokol waa kasoo hartay ya oo Champions League lugtkood baa laga badiyay, horyaalkii Giovanni dhibcood baa laga sareeyaa. Munchen ma dhicin muddo 10 sano ku dhow, ma dhicin in season kooblaan ay baxdo. Sanadkan baa laga baqayaa hadday midaas dhacdo. Hadday midaas dhacdana kulli fidna cindigeel adaa habaaran baa leeyahay oo habaarkaagana la soo galay Kano waa ka Mbappe. Haddaan ku laabto xagga Faransiiska, xalay kursi keedka intuu kasoo kacay yaa buu goolkiisi ku labaatanaad xilli ciyaareedkan horyaalka dhal runtii. Ya sababta xalay keedka loo geliyay ma ahan baa leeyahay runtii go'aan madaxda ka socda, maadaama ninkan todobaadkan u sheegay kooxda uu ku yidhi aniga waa baxayaa oo waa idinka tegayaa, Saas keed looma gelin baa leeyahay. Go-aanka Enrique buu ayaa lahayo, wuuna siinay baa leeyahay runtii. Marka ninkan inta ka dhimsika wuu la ciyaaraya, laga xagga dambe Madrid buu aadaya. Fabio Capello, macalinkii hore Merengueska, wuxuu qabaa in Mbappe uu sameeyey dooq fiican in uu doortay Real Madrid. Mida kale wuxuu leeyahay Ancelotti waa tababare khatar badan oo professor ah, ciyaartoy Mbappe oo kale sida loo xakameeyo lala xamaasho wuu garanayaa ayuu yiri ninka kaayo. Ya Capello hadda waa ninka Madrid soo laba horyaal u qaaday weeyaan seasonkiisii ugu horreysay 67-dii, markii labaad 2067-dii. Xataa waxa uu caan ku ahaa iibintii uu iibiyey El Fenomeno Ronaldo Burna Brazil, kaasoo mar dambe uu AC Milan xaggeedu qabtay. Marka Kylian xaggan buu soconayayo, weliba kooxdiisa hadda 14 dhibcood nadiif bay horyaalka Faransiiska ku hayaan. Iyaga horyaalkaas ma loo tagaya macnaha, haddii xataa Messi cid kasta ka tageen horyaalka Faransiiska jawaa dhibcood ku hogaaminayaan. Weliba saacad ugu dambeeyay Jurgen Klopp ayaa wuxuu ka hadlay Mbappe. Wuxuu yidhi Mbappe macnaha kooxaha qaar suurtagal muu ahaan buri Mbappe oo kale inay qaataan, sababtoo yiri Mbappe cid mushaarkiisa wax ka qaban karta ma laha. Ya Ibrahim Konate wuxuu yidhi maxaan isugu daalinaynaa wuri aan ka hadalnay Mbappe, marba dad ogtahay meesha u socdo, macnaha Madrid buu kala jeesan xalay la weydiiyo. Marka kaliya Real Madrid baa loo wada dhaafay. Taa waa taa. Arshalayaa Arshal Premier League shalay ahayd. Ya Liverpoolna waa jibaal falatay, Arsenalna waa jibaal falatay. Toddobaadka toddobaad Man City ku haysnaa buu ahaa. Still history wuxuu leeyahay ma jirto taariikhda koox Premier League u qaaday 4 sano oo xiriir ah. Xataa ma aynun samayn kooxda horyaalkan xooga ku haysatay Manchester United berigii kooxuhu xoogaa qaar ay indhaha mirig mirig ka siinayeen, xoogaa galab galab ay ahaayeen. Manchester top bay ahayd runtii. Yaa afar xiriir loo diiday, weliba laba jeer ayuu Ferguson sameey waayey. Maruu inta saddex xiriir qaaday buunan afraysa waayey, haddana markuu saddex xiriir qaaday uu afraysa waayey. Horyaalka maalintii banoonigan aari lagu shubay ma jirto horyaalka ku qaaday. Marka Man City taariikhdaba kasoo horjeedaba siisakan, inkastoo saadaashu iyaga qaar looba badiyo, aanu ilaa imaalidood marka loo saadaalna waxaan taagnaa weli banooniga naclaa buu kuwa. Ani ma diidani Man City inay xoog badan tahay, welina horyaalka loo saadaal kara ma diidani, laakiin anigu waxaan diidanahay in la booteeyo. Horyaal lagu booteeyo lama joogo. Horyaalkan horyaal kan horyaal waa dhaafay, horyaaluu marayaa. War adiga habeenkaad kacsan tahay xataa ma badin kartid, habeenaa lagu soo maagaa babad. Xalay maxay sameeyeen? Xalay iyagoo sameeyey shuudadkii ugu badnaa 31 shuud, haddana Chelsea bareejin laafi waayeen. Ya banoonigaa marka habeenaa lagu soo maagaa. Marka horyaal la booteeyo lama joogo. Warwarka haydin ahaado. Yes, waa badan sameeya, yes, laakiin war annaga waa iska xoog baan ku haysanaa meeshan. Wallahi ma jirto meeshan. Armala joogo asir ninkii jira mala joogo, armala joogo inta le waa la afuraynaa le sanadkan calowraabay le yaan laga dhicin. Waa Man City lagama shakinaya awoodeedu. Waxaan taaganahay laakiin horyaal la bootay lama joogo. Form baa la wada haystaa. Liverpool shantii ciyaar lasoo dhaafay halaa laga badiyay, afar ay badiyeen. Arsenal shantii ciyaar lasoo dhaafay way badiyeen. Man shantii ciyaar lasoo dhaafay afar ay badisay, halay bareejo galeen. Mujida saasaa la isku daba hayaa, saasaa la isku daba. Marka ninkii kufo si ciis daba dhil weeyaan. Inkastoo Man City tahay marmarka qaar bahashu xiriiriyaan. Ya aan sugnaa dabal fiiri Man City 10-ka ciyaar kusoo socota. Bal fiiri Liverpool aan ka yaabana horta aniga. Liverpool dhaawacyaa ku dhacay soo ma ahan? Waxaa la rabaa dhaawacooda in looga faa'iidaysto. See looga faa'iidaysanaa? Waa in kulamo shub lagu aadiyaa, maba ku aadaayinba. Liverpool waxaan kala yaabay bitigeeda niman horyaal u socdayn waxaa ku dareemayay. Ya haddana hadday inta dhiman u wada badiyaan iyaga horyaal ku qaadaya. Soo Man City kulankii u baaqiga xataa hadday badistaa ma soo gaaraysa nimankan. Liverpool waxaa ka maqnaa lagu leeyahay yaa ku socda mataqaana ilmale kusoo socdo ee goormee laga faa'iidaysanaa nimankan? Marka goormee laga faa'iidaysan? Arbacada iyagu way ciyaarayaan soo mugtay, Sabtiday Axad soo socotay finaal Chelsea la ciyaari rabaan, Luton ay la ciyaari rabaan. Hadda Luton inkastoo maalin dhib xataa ka maray maalin weyn arkayay, laakiin kuwaas aan arkay Lutona Luton markay la ciyaaraan kadib Chelsea la ciyaarayaan, kadib FA Cup Southampton la ciyaarayaan. Luton wuxuu ka mataqaana horyaalka Nottingham Forest aa lagu yiri. Aaba dadka dhaaw war waxaa mashiidiyaashan dhaawacan in laga faa'iidaystaa la rabaa. Intay mamaqan yihiin jabiin waxaa la rabaa cid in laga faa'iidaysto. Goormee laga faa'iidaysanaaba? Marna Luton lagu yiri, marna Nottingham Forest lagu yiri macnaha. Kadib ay waxay la ciyaarayaan Man City, kadib Everton ugu xigta, kadib Brighton, kadib Sheffield, kadib United aw City ku soo socoto. City marka waxa uu iyadana waa kan City hadda kulanku soo socdo toddobaadkan ay ciyaarayaan Brentford bay la ciyaarayaan. Haddii xalay ay badin lahaayeen oo toddobaadkan Brentford ka badin lahaayeen, iyago hoggaan ku qaban lahaa, laakiin xalay janiskoodu waa lumiyeen ya oo Chelsea ku kor lumiyeen oo Bradley lagu garaacay, hebelo Bradley lagu garaacay, Liverpool ku garaacday, iyagana ma ka badin. Brentford ku soo socota ya City sadaal baa la siinayaa Brentford inay ka badin karaan baa la siinayaa sadaal.
Bournemouth inay ka badin karaan baa la siinayaa, United inay ka badin karaan saadaal la siinayaa. Marso kulanka Liverpool bareejin la geli doonaan, Brighton inay ka badin doonaan, Arsenal guuldara kasoo gaaraysa le Man City, Aston Villa guuldara ayaa kasoo gaari doonta runtii. Ya balse ahaan Crystal Palace bareejo la geli doonaan le runtii, Luton way ka badin doonaan, Tottenham bareejo la geli doonaan runtii. Adigu waa ka marka kulmada soo socota waxaa leeyahay runtii waxaa laga baqaya in guuldar kasoo gaarto Aston Villa iyo Arsenal baa laga baqaya, Liverpool ay bareejo ka qaadan doonto, Tottenham ay kor ku fikiraan, Tottenham waxay ku habaaran yihiin weeyaan. Arsenalna u baratay le Man City ka laba jeer hor usoo garaacday, waaba kooxda loo hayaa le iminka Man City. Marka intaa waa intaa. Calaa ayi xaal shalay Chelsea shubka waxaa jooga Disasi, 16 ayuu sameeyey shalay oo kubadaha yacni u balogareeyey, isku hordhigay ee uu ka difaacay Man City goolka. 16 jeer buu sameeyey runtii shalay. Waa ciyaaryaankii ugu difaacashada badnaa Chelsea la arkaa sideedkii season lasoo dhaafay. Yaa waa sababta loo leeyahay Jamie Carragher uu qabo Thiago Silva booskiisa Chelsea inuu dhamaatay. War Disasi shubka si loo dhaafo lama hayn. Ya waa ka midda kale, Klopp waxaa la arkay isagoo Ivan Toney la hadlay ciyaarta kadib. War waxaad soo sheegtaan baa lay runtii waa wiil aan jeclaa wiil runtii, waana wiil mataqaanaa malaha reer Liverpool, wiilkan reer Liverpool wayaan baan qiyaasaya wuri, Liverpool fan inuu yahay baan qiyaasaya wuri, macnaha malaha inuu leeyahay waryaa iga qabee todobaadkan yaa cidaya Man City mar kale iga qabo camal wayaan. Shalayna wiilkooda Raheem Sterling baa City celiyey, yaa inkastoo City usoo ciyaaray, haddana malaha inuu Toney leeyahay waryaa Toney-ow ii cimaamad saaxiib jibaalka ii fal kulanka soo socda nimanka toos iga sii reeb camal. Wuxuu ka hadlay dhaawac Diego, wuxuu yiri ma sahlan dhaawacaas waa daran yahay. Yaa xilli sidoo kale Curtis Jones iyo Darwin Núñez iyana qudhoodu ay dhaawacyo soo gaareen runtii. Klopp sidoo kale marka laga tago Van Dijk waa shalay aan ogeyn inuu Liverpool ka dhigay rikoor weyn, inuu ahaa ninka kaliya taariikhda Liverpool 250 ciyaar markuu kooxda u ciyaaray guuli ugu badnaa u gaaray. War maan ogeyn buu yiri. Shalay wuxuu Liverpool la gaaray guushiisii 171aad tan markuu Liverpool kaga yimaad West Ham kaga yimaaday 285 milyan, wuxuuna ka sarmaray ninka la yiraahdo Alexander Arnold 108 jeer badiyay runtii. Marka maan ogeyn buu kulankii 250aad inuu ahaa iyo inaan guushaa gaaray, waan ku faanaya anigii familkayga midda. Taariikhda Liverpool ciyaartoyga 250 ciyaara ee guulaha ugu badan gaaray Van Dijk baa ugu horeeya, Arnold baa ku xiga, Alisson ilaa Sadio Mane sida arkaysaan. Waliba Liverpool inaba caadi maaha. Seasonkan waa kooxda Premier League keliya ee afar ciyaaryahan ay u dhaliyeen 10 gool iyo ka badan tartamada oo idil runtii. Ya Maxamed Salah 20 gool Mahrez, Nunes 14, Diogo Jota 14, Gakpo 10. Liverpool waa koox hodan ka ah weerarka, hodan aa laga yahay weerarka. War balaaya helayaal arkuwaana maxay isku furdaan aad leedihiin, easy goal u tahay inay dhaliyaan, lugama laga goynayo, saasay maalinkaas u baxsanayaane. Waa ka Pochettino wuxuu leeyahay runtii yaa aad baan ugu faraxsanahay kulanka Man sidaan u dagaalanay, waxaan jeclahay wule runtii sidaas oo kale yaa inaan sameyno kulanka Liverpool ee finalka. Waxaan u baahana wule runtii yaa inaan dareyno inay macquul tahay Liverpool aan ku garaaci karno finalka. Waa ogahay Liverpool waa kooxda labaad ugu fiican dunida wuri, macnaha ciyaar ma gasho, laakiin yaa waa inaan kalsooni ku qabnaa Liverpool aan garaaci karno. Liverpool waxa weeyaan kooxdii shalay aad la ciyaarteen niman shaqaro ma ahayn. Liverpool gaajo waa baahi, waa baahi, waa nimanka shalay oo kale heblo heblo saas lee loo wadada bro maantana saasaa loo ciyaar saasaa loo babaasa. Nimankaas ma yaqaanaan waxaas, horddd saas lay ordaayin, saas u ordaayin, saas lay ku ordaayin, waa gaajo, waa niman naftay kaaridayaan maanta o dhane. Idinka le waa Chelsea. Waa ka Arteta wuxuu leeyahay wax aad ugu faraxsanahay inaan baryahan guul iska daba xiriirinayo, shan gool ba imuu gaareen shantii ciyaar lasoo dhaaf runtii. Oo yaa weliba Bukayo buu aad u ammaanay, aad baa u dhacsanay wiilasheeda shalay bandhigay sameeyeen. Artesna waa kacsiya ka war xilli warku sheegayeen Barcelona in ay markaan u jeesatay inay qaadato macalinka De Zerbi ee Brighton tababaraha u ah. Laporta ninka buu ka helay baa leeyahay heshiiskiisa, inkastuu kaga haray 26 kooxda Brighton, haddana Janiskan inuu qaato uu doonaya baa leeyahay. Marka madaxweynaha Barcelona ninka buu ka helay. Xilli Lewandowski gaaray xalay goolkiisa 50aad ee kooxda Barcelona, goolkii xilli dambe uu xalay u dhaliyay penaltiga Barcelona, halkii Man City u ciyaarayay Calvin Phillips kasoo tagay Pep Guardiola kan qaab u tababara malah, xalayna uu red card qaatay, ilaa hadda kooxda uu ku wareersan yahayo geliyo.